Soomaaliya iyo Itoobiya xidhiidhkooda xagga diblomaasiyadda ayaa si ba'an u burburay markii ay bilowgii sanadkan Addis Ababa samaysay ficilo halis gelinaya ama ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayna heshiis la siixatay dhinaca Somaliland iyo Muuse Biixi, kaasoo ay ku doonaysa qayb ka mida biyaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka inay ku qaadato. Laakiin dhinaca Soomaaliya waxay qaaday go'aan cad oo ku wajahan si ay uga hortegi lahayd damaca Itoobiya. Inkastoo madaxweynuhu hogaamiye guluf diblomaasiyadoo lagu soo burburiyey iskudayga Addis Ababa, haddana waxaa la rumaysan yahay inaysan weli dhinaca Itoobiyaanku ka baaqsan iskudaygooda bahalnimo ee ku wajahan doonista qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo ka soo kordhay xiriirka labada dhinac iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaaliya way xirtay albaabka diblomaasiyadda ee kala dhexaysa dhinaca Addis Ababa, laakiin safiirkeedii uma yeeran. Inkastoo ay xukuumadda Soomaaliya bil iyo dheeraad ka hor ku dhawaaqday inay safiirkeedii Itoobiya ka saartay Muqdisho, lana xiro laba qunsuliyood oo ay Itoobiya ku lahayd Hargeysa iyo Garowe, dhankeeda Ambasador Cabdulaahi Warfa oo hogaaminaya ergada Soomaalida ee Itoobiya ku sugan ayaa shaqadiisa sii wata, taasoo ka dhigan ficilka golaha wasiiradu ay meel mariyeen inuusan ahayn dhammays, maadaama safaaradda Soomaalida ee Addis Ababa ay weli shaqaynayso, cilaaqaad labada dalna uu jiro. Sidoo kale tallaabadii ay Soomaaliya ku amartay in lagu xiro qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa taabagal ma noqon. Dowladduna ma helan ilaa hadda cid caalami oo Itoobiya ku cadaadisa oo hoggaansanka shuruucda caalamiga, gaar ahaana kan dhowridda xuquuqda diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dunida ee ay dalalku leeyihiin. Xadgudubka cusub ee Itoobiya ay samaysay: 3 maalin ka hor madaxweynaha Itoobiya ayaa u magacowday Daliil Khadiir Bushra inuu noqdo safiir rasmiya oo Itoobiya u fadhin doona Somaliland. Ambasador Daliil ayaa horey u ahaa wakiilkii ay Soomaaliya amartay in la xidho qunsuliyaddii uu ka howlgelayay ee magaalada Hargeysa. Laakiin sida ku cad warka Itoobiya, tani waxay ka dhigan tahay in liiska safiiradeeda dibadda ku maqan ee rasmiga uu la mid yahay Daliil, taasoo macnahaan noqonaysa marka lagu fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda inay Addis Ababa qaadatay go'aan ka dhan ah kii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku amartay in qunsuliyaddaas la xidho, dalkoodana dib loogu celiyo xubnaha halkaasi ka howlgelayay. Inkastoo ay Soomaaliya iska indho tirtay, haddana bilowgii bishii Februari ee sanadkan Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ah in wakiilkii Somaliland u joogay Itoobiya loo dalacsiiyey darajada safiir buuxa, xarunta lagu shaqaynayana lagu dhejiyey magaca safaarad, ergadana lagu daray liiska ay cunsunto wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, si la mid a sida ergada Soomaalida u casunto marka warbixin la siinayo safiirada shisheeye ee ku sugan gudaha dalkaas Itoobiya. Dhinaca kale, marka la akhriya inay Itoobiya qaadato in safiir buuxa loo dallacsiiyo wakiilka u joogay Hargeysa, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay aqoonsan tahay dal madax bannaan, taasoo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa hadda qadiyadan kama hadlin, wax tallaabaana ma qaadin. Dowladda federaalka oo qaadatay go'aan la dhaqan noqon waayey. Dadka naqdiya ka aamuska dowladda federaalka ee ku wajahan tallaabooyinka cusub ee Itoobiya ay hadda ku dhaqaaqday ayaa sheegaya in Soomaaliyada iyadu isla dagaalamayso, oo ka soo bilow tallaabadii labada qunsuliyaed ee ku xirtay, safiiradeedu weli uga shaqaynayaan Addis Ababa, ciidanka Itoobiya weli ku joogaan koonfurta dalka, sidaasoo kalena duulimaadyada malaayiinta doolar ee Addis Ababa ka faa'iido ay ku mushaaxayaan hawada iyo garoommada Soomaaliya. Ilaa hadda jawaab cad looma hayo waxay Soomaaliya u qaadi la'dahay go'aano adag oo la mid ah kuwa Itoobiya ay qaadanayso ee aan ku dhisnayn gudaheeda, laakiin taabanaya asalka wadajirka bulsho iyo dhuleed ee Soomaaliya.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
In ciidan Etoobiyaan ay weli sii joogaan koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah, diyaaradda Ethiopian Airlines malaayiin dollar faa'iido, safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababana ay sii furnaato, dowladda federaaliguna ay sheegaysa inay la dagaalamaysa Itoobiya, waxaa loo arkaa inaysan isqabadsiin uga baahan doonto dhinaca dowladda federaaliga. Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Madaxweyne Biixi oo shalay ka hadlayay fagaaraha Hargeysa ayaa mar kale si cad u sheegay inuu dhaqangal noqonayo isafgaradkii uu la gaaray dhinaca Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ku dhiiranayso inay noqoto dalkii koowaad ee si rasmiya maamulka uu hogaamiyo ugu aqoonsado dal madax bannaan. Ma aha war sahlan iyo hadaljeedin layska yidhi, ayay qabaan dad badan oo la socda waxyaabaha hoos ka socda. Sidaan taminay toddobaadyo ka hor, labada dhinac ee Hargeysa iyo Addis Ababa waxay dhammaystireen geedi socodka heshiiska kama dambaysta ee Itoobiya u oggolaanaya inay saldhig ciidan ka samaysato xeebaha Somaliland. Sida laga dheehday hadaljeedinta madaxweyne Biixi, waxaa ka muuqata kalsooni xooggan oo uu ku qabo in heshiiskaas uu dhankiisa faa'iido u soo hoyin doono, wuxuuna aad ugu dheeraaday difaaca Itoobiyaanka.
Iyo damacooda dhulboobka, isagoo dhinac iska taagay qadiyadda Soomaalida iyo sahaynta labada bulsho ee muddada dheer soo taagnayd, taasoo salka ku haysa asalka ahaanshaha bulshooyinka. Dadaalka Maraykanka ee weli aan meelmar noqonna. Inkastoo ay jireen dadaalla ay garwadeen ka ahaayeen Kenya, Jabuuti oo IGAD magaceeda wadata iyo Maraykanka, haddana labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya laguma guulaysan si kafoolo kafoolo isku arkaan. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la qabay rajo ah in dhinacyada doodooda ay isku dhowaato, iyadoo dhinaca Jabuuti ay ku cadaadinaysa Soomaaliya inay miis ka fadhiisato, iyadoo aan Addis Ababa ka laabanaysa afgaradkii ay saxiixday. Laakiin dowladda federaaliga way diidan inay gorortan la gasho Itoobiyaanka ilaa ay isbeeniyaan, taasoo Etoobiyaan laga sugayneen. Addis Ababa waxay fagaaraha la timid dood caalami ah. Ugu dambayn, dood kale oo Etoobiya keentay waa inay xaq u leedahay isticmaalka biyaha waddamada deriska la, maadaama dalkeedu uu yahay dal badda ka xiran, 120 milyuun ay ku nool yihiin, sida uu dhigaya Axdiga Qaramada Midoobay. Laakiin dooddaas waxay saamayn ku yeelanaysaa Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, waxayna Addis doonaysaa inay noqoto arrinta waxa ugu dambeeya ee hordhigta shirka IGAD, iyo marka ay meelmar noqon waayaan damceeda ku wajahan xeebaha ay leeyihiin Soomaalida dhexdooda iskhilaafsan, shisheeyahana u nugul.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.